Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee diiradda suuqa, oo aad moodo in waqtiyadii ugu xasaasinaa lasoo gaaray, maadaama bisha Agosto ay marayso marka la fiiriyo tobaneeyo, horyaaladiina ay bilaaban doonaan 12-ka maalinta Jimcada. Sidaa darteedna ilaa ay Sebtembar oo sii furnaan doono ilaa ay 4-ta bisha laga gaaro. Kulamadii pre-seasonka kooxaha qaarkood ay soo gabagabeeyeen, kuwa maanta ilaa wiiga soo socdaa. Sidoo kalena kulamo kala jiri doona oo koobka Community Shieldka oo 5-ta galabnimo Liverpool iyo Crystal Palace ay ku wada dheeli doonaan Wembley, waana koob la dhigo xilli ciyaareedka ka hor kooxdii FA Cupka qaada iyo kooxda horyaalka qaadaba. Marka waxaan qiimeynaynaa bal wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga maanta, qodobada ugu waaweyn. Waxaa ila jooga Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Ustaadii, soo dhawow.
Waa dhawey Baliil, aada umahadsan tahay. Maanta waa maalin kale oo mashquulkeeda badan, ciyaaraha la dheelayo, suuqana wuu socdaa. Rag badanoo meeshaan keenay aan kooxa u helnay.
Si fiican.
Darwin Núñez ugu dambeyntii asigana koox waa Sacuudi waxaa la ka dhacay.
Sacuudiya laga riday.
3 sano contract wuu saxiixay sidii lagu ballamay. Al Hilaal qaateen si uu u noqdo striker cusub. Chapterkiisa Liverpoolna wuu soo idlaaday. Marka asagoo 26 jire oo weli qaraaban kara inuu Sacuudi Pro League aado, ka war Ronaldo? Laakiin warkaas naga maqlan, wuxuu dhahay Sacuudi Pro League Horyaalada Yurub dhan wuxuu dhahay waxyara ka fiican, inta kale asaa ka fiican uu
Ronaldo waa warkaas dhibaato waaye. Horta ninkan isana wuu daneystay, Liverpoolna uu u daneeyey. 56 milyan miya lacaga kale kolley waa lagu qaatay.
Aad iyo aad.
Isagana waxay ugu fiican tahay mishaar badan, 20 milyan sanadkii, 400,000 usbuucii ayuu heli doonaa. Still 26 jir waaye. 3 sano haddii lagu daro 29 sano waa Yurub haddii kusoo laabto xataa Wuu sii shaqaysan karaa.
Si fiican.
Laakiin Núñez hadda koox weyn oo hadda kolley oo rabtana waa la waayey, Liverpoolna way ka tanaasuli waayeen lacagihii ay ku xireen shuruudaha iibkiisa. January oo kale waxaa rabtay Napoli ilaa iyo suuqan Napoli way rabeen.
Badan. Aad
Milan mar soo gashay, amaah iyo waxbay ku rabeen. Koox kale hadda oo soo dalbatay ma jirin. Marka optionka hadda ugu banaan wuxuu ahaa inuu Ha, Inzagina waa uu wacay kuley, telefoon ku wada hadleen.
Kii ugu fiicnaa waa leedahay. Aad iyo aad.
Marka mashruuciisana wuu anfici karaa kuley. Mitrovic hadda kuley aa loo badinaya inuu kooxda kala qaaqi doono Si ajaanibta loo yareeyo.
waa tegi doonaa.
Marka waxaan is dhihi karaa meeshaas kuley hadda Asia hashato, hal kale ma laha.
In badan ninkii ahay Iñaki Martinezna asna waa baxiyay, Al Nasri soo bandhigeen. Waxaa moodaaba suuqa Sacuudiga inuu noqdaba suuqa labaad ee Yurub dii laga soo tago oo diiradda noo saaranba, micnaha ciyaartooydii lasoo bandhigoyo.
Inago macalinka horta aad ugu xumaaday bixitaankiisa, maamulka xataa isku dhaceen. Waxaa arkaya warbixin jirida Sport ee qortay oo macalinka maamulka ku leeyahay: "War waxaan degdega maxay tahay inaa ciyaartooydii ku shid baxdaan? Balanta ma ahayn."
Barcelona habeenkii saq dhacay Deco Laporta fikiraan.
Ay fikiraan subxikii. Hadda waxaa ugu badan Araujo in oo laftigiisa miiska la saari doono. Afarta dambena ninkii ugu aqli celinayay wuxuu macalinka waxyaabihii uu soo xigto waxaa ka mid ah ninkan ilmahana ku ilaalinaya aragtida, akhlaaqda, discipliinka, qolka lebiska saameynta ku lahaa iyo hogaamin hobseedka la yaqaano.
aad iyo aad, aad Hogaamintiisa. In badan.
Waa master class oo ah ciyaaryahankaas, asagoo waayeela kooxda u imaaday, haddana inuu kooxdii isu tanaasulo.
In badan.
Intaasaa sharaf ugu badanba inay dhahaan kugu shidbaxeena diyaar ma tahay. 2 sano qandaraas uu haystay, 14 milyan miyaa isku dar, lacag badan oo ka tanaasulay mishaaraadkiisa.
Si fiican.
Hadda waxay ugu helaysiin nadiif. Al Nasri hadda aaday, hal sano heshiisa oo lasoo bandhigay maanta. Ninka Ronaldo dalaal isu bedelaba, ciyaartoy asaa wicooyaba.
Nin walba kala tuur waa.
Oo kala tuuraya,
Hadda next Kingsley Coman arkayay oo 30 milyan oo euro asigana ku imaanayo.
Si fiican.
Barnaamijka diiradda maanta inaan Sacuudi Pro League ku bilaawno waxay ka dhigan tahay meesha shidana anaga aan ka bilaawna.
Lacagaa taalo soo maha.
Coman ka war, asna kala bixiisa 30 milyan
Coman Bayern Munich kulli haddana wax weyn hadda waayihii dambe way ka dantay. Falsafadan Kompany waa wuu fahmi waayey inta badan kulamadii Dhaawiciisa waa batay.
Asna dhaawaciisa badan.
Ciyaartoyda hadda aniga waxaan qabaa marka intay qaraab hadda aadi lahaayeen ha iska qaraabtaan. Joao Felix waa la badbaadiyey, waa aragtay.
Fiican.
Ronaldo diyaaradii soo saartay. Ninkaana Al Nassr ha ku biiro, ha shito. Marka Ronaldo in la hubeynaya moodaaba sanadkan.
Aad iyo aad.
Laakiin ajaanibta aad ugu badanaysaa.
Waxbay kala habeyn doonaan, qasab waaye. Kolley markii oo intaas ku keenaan suuqa Sacuudi ilaa iyo September bartameeda furnaana kadib, marka waxaa lix ajaanib la ogolyahay. Qaarkood xitaa waxay sameyn karaan, waxay dhihi karaan nasta Champions League ciyaarsiin karaan kuwo horyaal. Ayagaa balaan laga rabo macalinkaas madaxa cad, laakiin macalin Guuleed waaye.
Si fiican.
Jorge Jesus.
Dhankayga waxaan ku bilaabaa dhankaas Yurub. Haddaan fiirino ninkii Carlos Baleba ahaa, sida hadda Transfer News ay daabacayaan, kooxda wuxuu u sheegay inuu rabo inuu aado kooxda kubadda cagta Manchester. Rabitaankiisa kooxda uu muujiyey, waana optionka ugu weyn, tallaabada koowaad inuu ciyaaryahanka ku rabo waay. 21 jir waaye, Cameroon uu dhashay. Hore kooxda Rennes waxay kasoo Lille waxay kasoo wada ciyaareen ninkan Leny Yoro.
Leny Yoro,
Qaranka waxay wada ciyaaraan ninkan Onana ah. Marka asxaab weji cusub oo u imaan doona.
Onana, aad iyo aad. WhatsApp kama baxa ninkaas.
WhatsApp kama baxa, groupka ku jira. Marka xan badanaa jirtay Manchester.
Aad iyo
Marka waxaa leeyahay si wanaagsan ayay codsiga ciyaaryahankan ugu jawaabeen, rabitaan rasmi ay gudbiyeen.
Badan.
Marka Brighton shuruud aday ku xirayaan, ogtahay ninkii baxay
Ninkaas Manchester hadday la heshiiyaan xitaa waxaa qaadistiisa waxaa waaye aad u adag waaye.
Si fiican.
100 milyan oo pound dultaa ilaa 106 milyan oo pound. Waxaa qasab Garnacho, Rasmus Højlund, Jadon Sancho, waxaas dhan markay iibiyaan waxay isku aadiyaan inay ku wareejiyaan. I think waxaa isleeyahay Manchester Manchester laakiin don't underestimate. Romano wuxuu dhahay Manchester lama dhayalsan karo, sababta waxaan ogeyn carabtii Newcastle lacag kasta wadatay inay ka qaadeen.
Si fiican.
Benjamin Sesko, niman Manchester hadda waxay keensadeen dalaaliina dirayaan, indheena dirayaan, adi xataa waa ku dirayaan balil Manchester.
Waa lagu keenaa.
Waagii hore fashilkii Manchester ee geli jirta hadda ma galaan.
Odagaa marka wax badan uu kusoo kordhiyey.
Odagaan wax badan uu kordhiyey. Marka
Sida shalay aa sheegtana, odagan taariikhdu kaga tegi doonaa. Kooxda natiijooyinkeeda ha xumaato oo meelaha ku dhamaysato, laakiin wuxuu kooxda u qabtay inta yar uu joogo Glazer xataa uma qaban.
Waryo iga tegi marka. Aad iyo aad. In badan.
Glazer kushiinka toosiya laga kasi waay, laga keri waay, ayagoo bilyaneera oo Maraykanka intaasoo lacaga ku leh ka dhex baxoo yiri ani ii daaya kooxda, wixii la diraayay, waxa la keenay, idinka xisaabtan.
Aad iyo aad. Iyo dhinaca sportska horumarka.
Dhinaca sportiga horumarka
Ninkan waxaan isleeyahay xariif waaye, 30% hadduu iibsaday, hadduu sportskiis uu habeeyo, waxa lagu shaqeeyo sports, wax kale ma wax ma yaalaan.
Si fiican.
Kadib inuu dhaho igu soo wareejiyo kooxdan ka dhex baxa. Taageerayaasha Manchester hadda ninkan kalsooni badan uu ka abuurtay markii loo fiiriyo xitaa qiimaha tigidhka hayna wuu yahay, laakiin xoogaa hoos uu dhigay, ciyaartooyda la keenayo, garoonkan tababarka la dhisay, Old Trafford la dhisayo, mushaaraadkii uu yareeyay.
Mushaaraadkii waalida kooxda bixi jirtay. Hadda ninkii la keenayo 125 ma ka badan mushaarkiisa.
Aad iyo aad. Marka taageerayaasha xitaa ninkan waa kasbaday. Waxaan isleeyahay mar dhow adi 3 sano kadib, 4 sano kadib ama 5 sano kadib, markuu Old Trafford diyaariyo, inuu dhahaba Glazer family meesha ka dhex baxa, anaa la wareega. Ninkan kooxda aad u taageera, weligiisu jeclaan jiray.
Si fiican, waa ninka ugu hantida badan Dalka Ingiriiska.
In badan.
Marka waxaa moodaa in Manchester hadda dhabihii xoogaa yar awal suuqii ku xumeed, laakiin suuqii inay iska wanaajiyeen aa moodaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Dhankeyga Rasmus Højlund, Manchester waxay dhaheen wax chance oo meeshan ku yaala ma jirto, xoog aa diyaaradda lagu saaray.
Asiga wuxuu taagan Boosa u dagaalamaa.
Asiga wuxuu taagay ma baxayo. Boosa u dagaalamaa, waxaa u dagaalamaysa ma lahane, baxaa leh. Hadda AC Milan ninkan rabaan 40 milyan oo lacagta poundka Milan waa dhiibi karaan, sababta ee difaacoodii Malick Thiaw Newcastle ka iibiyeen 35 milyan ka siiyaan, way qaadan karaan.
Iyo afartankaas ka bixi rabaan.
Laakiin ciyaaryahanka waxaa laga kari la'yahay horta aqbal inaad baxdid. Shalay xataa lama ciyaarsin, waxaa le qorshahan qayb kama tihid, laguma dheelsiinayo, waa ku dareynaa. Ciyaarta kadib waa hadlay, waa joogaya u dhahay.
Waa mustaqbalkiisu dilaya meesha wuxuu ku arka ma aqaan, waa meesha ama lagu tufo odaga, laakiin intuu yari ciyaaryahanka hadda loo baahan yahay in uu dadaalo, wax kaga fiican ma laha. Milan oo kusoo bixi karaa shaxdeeda macalin Allegri oo ciyaaryahankaas si fiican u ciyaarsiin karaa.
In badan.
Jimenez jooga Milan hadda oo gabgable iska ah oo January kooxda lagu siray.
fiican. Hay, Chelsea maxaa u heesaa difaacan arkaya Pierre Hincapie oo Leverkusen u ciyaari rabaan maadaama Latin waa Ecuador meelahaas ama labadaas mid waaye.
Cunugii si fiican. Cunuga Latin horta. Meelahaas si fiican.
Ninkaas center back khatar waa, weliba xataa suu dheesha u dheelaya caadi maaha. Lacagtiisana ma badna, 40 milyan oo euro waaye. Araujo aniga waa iska dhaafi lahaa Araujo, ninkaana ka fiican.
Da'diisana?
Da'da waa yaryahay, Araujo xataa waa ka yaryahay.
Marka
Marka aniga waxaan qabaa Chelsea haddii ninkaas soo helaan difaac la hubay soo helaan.
Laakiin aqbalitaanka Bayer Leverkusen ma aqaan.
Leverkusen waa la kala socdaa meeshaan qof joogay mara.
Horyaalkii hadda uu bilaabo rabaa kulle hadda bedelkiisa inay raadiyaan.
Aad iyo aad.
Teema ku qaadeen ciyaaryahanka xilligaan oo kalena qaaliya lagaaga dhigaa suuqa Kooxdii ileen adaa dan leh, kooxaha dan kale markaan oo kale waa dhibaato badan ay wajihi doonaan.
In badan. Reer Chelsea saakan Facebook bogi waxaan soo dhigay, Facebook page ka soo dhigay, Aruuqa albaabka taagan waa laga furo. Waxa comment iisoo galeen mali karta, Fusta maan ugu soo riixee, ma rabno.
Aruuqa bay diidayaan.
Aruuqa waa diideen, Aruuqa Fusta waa dheh, ma rabno dheh.
Aruuqa ciyaaryahan fiican waa hal mar qalad oo Inter Milan kulankii uu galay dadka dhan ay wax u arkayaan. Aruujo mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee jiilkiisa waa.
Saaxiibada Chelsea waxay taagan yihiin ninkaas nama anfacay.
May Fuusta ma Jackson oo kale dil isku riixayo. Hadda Liverpool Isaaq Jackson lagu bedel dheh. Fuusta rasmi waa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan qabaa Aruuqo iyo ninka hadda sheegaysay Hincapie-kaas inay ba kubaddan Jarmalka waxaa moodaa xoogaa Ha, kan xataa qiimihiisa 60 50 hadduu gaaro.
Pierre Hincapie. 50 iyo 40 waa micnaha.
Aniga waxaan
Jaa waa arkay barnaamijka live ma baxoyo. Commentiyada bali loo fiiriyo, Chelsea isla marka hore kasoo qaylin doonaan.
Fuustaday diidan yihiin.
Fuustada waxay leeyihiin ma rabna Aruuqa, fuusta waa ay taagan yihiin.
Maya, taageerayaasha Chelsea marka hadda la kala ogaanaa inay Aruuqo iyo daafacaas kale Hincapie la leeyahay Cidda ay rabaan.
Aad iyo aad. Waxayba taagan yihiin ba xataa hanoo joogo fafaanayaasha ciyaarsiinina taagan yihiin.
Badashiil iyo rabaan.
Ha, baradhashiil leh.
Bardashiil waa magacyadu, laakiin juwaka way dareen magacyada, waa magacyada adkaa way dareen.
Magac waa magac meesha ku yaal.
Aniga Chelsea waxaan isleeyahay daafaca ma baahnaba, waayo Jorrel Hato imaaday, Chalobah sii joogo, ninkaana sii joogo, Fofana soo kacay.
In badan. In badan.
Macalinka marka baa buu haystaa, laakiin wuxuu isleeyahay maadaama ciyaarto fiican oo Club World Cup-kii iyo horyaalkii si regular u ciyaaraya oo kaa baxay, booskiisa nin kaloo weyn ku bedel.
Aad iyo In badan. Aad iyo aad.
Enzo Maresca maamulka inuu la fadhiisto oo ku qasban yahay.
Ma hadda Maresca waxaa waaye warkiisa uu shaqeynaya.
Waa loo heelaya hadda.
Nin warkaas wuxuu dhaho, asiga wuxuu dhahay center back u baahan, xaalad emergency la geli karaa, sababta Jorrel Hato Cucurella waa lagu ilaalishaa, garabkan waa lagu talagalay. Marka waxaa Cucurella xataa waa dhaawacmi karaa, sababta meeshaan ciyaartoydan hal sano soo ciyaareen, nin kastoo in la ilaalisho waa. Marka qasab waa inuu difaac Chelsea helaan.
Si fiican.
Dhankeyga ninkii
Waxay la soo weydiiyeen intaan Chelsea ka bixin arrintii Garnacho halkii ku dambeysay.
Garnacho iyo Manchester iyo Chelsea wada xaajooda u socdo. Wada xaajoodka wuu iska socon doonaa, sababta ciyaaryahanku way la heshiiyeen Chelsea markay Nkunku iyo Sterling fasaxaan. Chelsea culays kuma haysa ilaa iyo 1da September. Kiiskan Garnacho maalinta aan barnaamij soo xirayno dadkan ku xiri doono kamid noqon doona.
Dadka diyaaradda saari doono kamid yahay.
Oo Chelsea oo saari doono. Waxaa ka horeeyaba Xavi Simons. Chelsea isbuucii bar waxaa ka qaatay keenistii Jorrel Hato, waa ka warqabnay. Xavi Simons hadda wiigan la dhameynaa, wiiga kale le noqon doontaa Garnacho saan isleeyahay oo markii suuqa lagu sii dhawaanayo.
Horta commentiyadiis ha sheegta waaye.
Haye.
Waxay dhahayaan arrintan fuusta waaye.
Fuusta miyaa Haye.
Waana lasoo riixooyaa. Anagana Araujo ma rabno.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa inuu Disasi oo noo sii joogo intaan qaadan lahayn Araujo. Maxay tahay naceebka loo qabo?
Aniga dadka waa ku sheegay Aruuqa balilo, adi ma fiirsana umaleyna adiga.
No, Aruuq anigu waa fiirsaday.
Aruuqii hore ma, aruuqii hore ma.
Aruuq kale miya?
Ha, ninku waa si u dhaawac uga soo laabtay fulay uu noqday.
Marka kooxda haddii rabay aan ka deyna fursada.
Aad iyo aad iyo aad.
Ciyaartooyda ha sii haystaan.
Fuusta cad waa xataa asxaabta soo dheheen sida muuqato, fuustada balilo uu soo reexay mid cad waa mid la qarin karo.
Maya, kulli Aruuq way rabaan Chelsea Bedelkii u rabaan ninkaan dhaawacmo Colwill.
fiican. Aad iyo
Waana warar warbaahinta caalamka ee qoraya.
Wixii meesha anaga inta badan ilaahay markiisa fuustada keena warrunay noqotaa, maxaa waa niyo.
Meeqaan riixni?
Sax waay oo baxeen.
Ani Jackson la riixi waaya mooye. Oo Manchester aan ku riixaye.
Jackson hadda Ha, Newcastle hadda galaya.
Newcastle si fiican marka waxaa aadaa leenahay.
Haye, dhankayga ana waxaan ujeedaa ninkii Maguire. Waxaa la sheegay maanta Crystal Palace Liverpool ay iska hor imaanaan FA Cup-ka. Waxaa la sheegay kooxdiisa hore uu ka hor imaanaa, saas hadda warbaahinta qoraya, macnaa kooxdiisa cusub ee Liverpool. Waxaa leeyahay difaaca ninku cid ku haysta mal. Newcastle waxay qaateen ninkii Jarmalka ahay oo Milan ka soo qaateen. Marka Guehi oo 40 iyo 50 milyan oo pound joogo ayay Liverpool diyaarin doonaa 45 milyan oo pound. Center backaas haday helaan ka hor Liverpool.
Liverpool horta dhex iyo weerar Macalinka hadda option golaayo baag bay keensadeen.
Waa u fadhisaa leedahay, haye.
Waa tii uu Mamardashvili oo imaaday, inkastoo la dhaliilayo qaab kubadda soo bilaabintiisa, odaga lugtalo ku tuuraa. Liverpoolna macalinka
Alisson oo kale ma ninkaas.
Alisson oo kale kuma soo bilaabo, caawinay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa laakiin waa la qabsan doonaa, dhibaato ma laha, meeshaan Premier League waaye. Goy meesha ka dhinaa waaye. Macalin kasta, macalinka ciyaaryahankan uu jecel yahay, Ingiriis waaye, Premier League uu yaqaanaa, da'yar waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa marka inay chance-ka ugu fiican, qiimihiisa ma badna, 70, 60 ma lagu dhahoyo.
In badan.
50-kaaga haddaa kasoo dafto Guehi waa baag ah, kuu noqon Si fiican bacteria u dheeli karaa macalinka.
Difaac la hubana waaye. Oo Premier League yaqaano.
Ha, kulamadii Atletico Bilbao la saaxiibteen hadda pre-season ay soo gabagabeynayeen. Kulankii labaad ma kii koowaad maroo bacteria uu tijaabiyey.
Aad iyo aad.
Formka aad ugu soo baxay. Marka aniga waxaan qabaa uu ku fiican yahay nooca ciyaartoyda Ingiriis waaye, talent waaye, captain waaye, leader waaye. Marka waxaan qabaa wax walbay ka saacidi kartaa, waana ciyaartoy aan shaki la gelin karin waaye.
In badan. Waa sida u asiibta waaye. Liverpool waxaa isleeyahay ninkaas ka dhiman difaacooda haddii helaan oo Konatena qandaraas u saxiixo.
Konatena Kooxda uu waabsanayaa, ninkaan lagu cabsi gelin lahaa asaa heshiis hore ka saxiixaye.
Aad iyo aad.
Ninka baasa ujeeda hadda Como, nimanka Manchester doonteen 61 milyan, Sport ma laha daabacaysa.
Ninkaas khatar waaye, kooxdii hesho ciyaaryahan ay heleen.
Argentines miyaa horta?
Argentines waaye, Real Madrid iska laheyd. Como waxaa waaye qandaraas waxaa 6 milyan oo euro lagu ceshan karay, 12-kii bilood la dhaafay. Xagaaga dambe Real waxay ku qaadan karaan 8 milyan miya, kan kale kusii xigo 12 milyan. Intaas yaa kusuga adiga?
Cid ku sugaysa male.
Haddaa la dafaa, hadda hadii la dafa, laakiin Real percentage commission ay ku leeyihin, macnaha lacag kastoo lagu gado qayb kamid ah. Tottenham xataa waa arkaya Manchester ninkaas dee doonteen yarkaas, laakiin number 6 maaha, laakiin sidiisa kale playmaker khatar waayo.
Laakiin waa Manchester ilmo yar chance ma ka helayaan, waa dhibaatada.
Manchester macalinka
Ma u baahan tahay hadda Manchester experience ciyaartoy u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ilmo yar Manchester way dhibeen, lacag badan way ka cuneen.
In badan.
Aawi wixii la soo gadayay? Manchester waxay u baahan tahay ciyaartooy yaqaana Premier League nooca ka bixi kara, physicalna leh.
Aad iyo aad.
Hadda ciyaartooy Liverpool waxa uu joogo, Man City waxa uu joogo, Chelsea waxa uu joogo, niman oo boosaskaas ka dhila, niman physical leh, xoog badan waay.
In badan. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka kubadda cagta hadda waxay tagtay xeelad iyo xoog haddaadan lahayn farsamo way ka gudubto waxaas.
In badan. Dhankeyga haddaan fiirsho, noo sii wadbalila warba qodobka.
Anigu marka waxaa ujeeda ninka baas sidoo kale wararka Manchester sida ninkii Calvert Lewin albaabka Manchester oo garaacaya iga fura.
Lewin weliba sheekan kaaga hayaaye, waxaan ka warqabnaa 30-kii June barnaamijka intaa wadnay oo ninkaana sheegnay free inuu yahay dhaheen Everton.
isu bandhigay kooxda. Xor uu yahay.
Oo xor uu yahay. July dhamaatay, jeebkiisu cunaya. Macnaha gaalada adduunka waxay ugu neceb yihiin mushaar la'aan horta.
Ayagoo intaas haysta.
Ma rabaan, macnaha waxay jecel yihiin meel inay saaran yihiin.
In koob shaah ana u shubay rabaan.
Haa.
Akhri ma noqonaya marka.
Ninkaas hal bilo jeebkiisu soo cunay, bisha kaloo 10 maree soo arkay. Wuxuu dhahay horta wuxuu u wacay wakiiladiisii, niman oo dalaalo wuxuu ka dhigtay koox iyo raadi uu dhahay. Ninka maba loo sheegin bo 20 fariina soo gaar dalaalintii. Dhiilkooda ka dhex fahmi waayeen. Nin kastoo muudi saaran kooxdii soo wacda, waxay dhahaan: "Haye, ciyaaryahankeena free waaye, intaas anaga rabnaa, ma noo ogoshahay? Intaasoo ninkaan rabaa." Maya, ma bixin karno. Waa ku jarayaan teleefonka dhowr iyo tobanka. Hadda kulli waa raacday, anaa wakiil isku hudha macnaha.
Ani toos la soo xiriir.
Aniga Toos la soo xiriir. Hadda Manchester albaabkeedu garaaca, Newcastle u tagay, cid kastana u tagayo dheh.
Ninkaasna waa socon karaa.
Ninka mala qiyaan balil.
Waa la khiyaanay, aadaa loo khiyaanay. Waxaa moodaa waa may dalaalintan dantooda dii kaa waayaan, waxaa waaye
Haye, haddaa saaxiibkaa digri wakiil ka dhigid ka waran?
Maya, waa kala tuuri lahaa, bundula iga tuuri lahaa, wallah meel xun iga tuuri lahaa.
Ninkaas si xuna loo galay.
Si fiican.
Dhankeyga haddaan fiirsho, waxaan soo qaadan karaa oo si gaar u jeedaa qodob ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leoni. Ninkan Talyaaniga barnaamijka dadka waa barnasa u sheegayna, Jashari saan u sheegayna Milan ma qaadanno. Haddana Leoni Milan la qaadan rabta, Giovanni Leoni. Ana Milan waxaa kale 40-kan la siiyey muufa rabe mis dhashay, sababto waxay taagan yihiin
Horta lacagta Tijani Reijnders Lix miya camal waxay kusoo gateen dhowr ciyaartoy kusoo gateen.
Sababta Waxay taagan yihiin difaaca Malik Taw lacagtan ka helnay, Højlund oo kusoo qaadana, Leon oo kusoo qaadana. Labada ciyaartoyna 40 40 joogtaan, ayagana 40 soo gashay.
Aqli ma aha marka.
Marka hadda waxaa leeyahay Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Leoni wuxuu dhahay Milan weligaan ku riyan jirnaa u ciyaar u dhahay.
Koox weyn waaye.
18 jirkan wuxuu leeyahay marka inaan ku biiri rabaa. Parma waa lagu yaqaan ciyaartoy Cannavaro soo canbixiya difaaca dhexe. Ninkan waxaa leeyahay marka Inter iyo Juventus iyo Liverpool xataa waa rabaan, laakiin hadda asiga wuxuu dhahay Allegri iyo Milan rabaa inaan ku biiro.
Ha, meesha booska heli karo.
18 Milan chance uga banaan sababta Malik taa waa baxay.
Macalinkana ma ciyaartoy Talyaaniga oo inuu soo Oo carabaabi.
aad iyo aad. Saxiixdii ilaa hadda Milan ay sameynaysan aad ula dhacsanayaan, saxiix aad u guuleystaan. Yarkii xal shalay Jashari oo kaleeto asoo aan muddo bil tababar sameynin garoonka la gashay Leeds United kabto la raacan ku dheh soo ciyaar Ha, second half ka dambe ee laakiin si fiican u dheelay.
Inkastoo bareej 1-1 ay galeen. Weliba ilmo yar xataa ciyaaraya arkaya.
Kaligiisa lagu dhex daraa macnaha. Maanta u dhigteen Chelsea u baxayaan waaweynka.
Si fiican, waa weli Ingiriiska ay joogaan. Dhankayga waxaa ujeedaa ninkii ahaa Ter Stegen. Nimankii Paris waxay dhaheen niyahow manoo imaan kartaa?
Paris Germain.
Sport Mora daabacaysa. Way xiiseynayaan leeyahay golay Marc Andre ter Stegen si booskan Donnarumma ay ugu buuxiyaan. Shalna waa tii lasoo bandhigayba golayihii waa keenay aakhirkii ninkii ahaa Lille ka yimid oo 40-ka milyan lagu qaatay.
Chevalier, ha.
Marka jariidan oo Fichajes miya PSG marka waxay leedahay waxaa laga yaabaa waa dalab rasmi ama waxaa laga yaabaa inay January oo kale ay soo qaataan ciyaaryahankan haddii Barcelona iska dirayso.
January waqtigu soo kabanaya waa macnaha.
Si fiican.
Saddexdan bil inay usugan, 3 bil Barcelona naga maqla waan ganaaxayaan. Warqada dhiiban afar ku qoran ay dheheen.
Shan Hadduu tabaas maqli
Macnaha 3 bil markaad soo kabatid, bil kalena baxnaana u baahan tahay. Baxnaana waa taqaan moo.
Baxnaana saa oodkicii si fiican.
Marka 4ta bil sidaa lagu qoray. Marka haddii 3 bil naga maqlaan nimankaas way aad u xanaaqayaan. Ninkayga waxaan ujeedaa ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko wuxuu jeclaan lahaa hal ciyaaro pre-season in loo diyaarsho uu dheelo, laakiin ciyaarihii waa dhamaadeen ba macnaha.
Si fiican, horyaalada bilaabay.
Horyaalkii bilaabana wiiga dambe.
Dhib ma laha, anaa u diyaarinaya. Kulanka Arsenal u diyaariyey.
Kulanka Arsenal.
Maalin Axada 18-ka bisha maalinta ay tahay, maalintaas la rabaa inuu ismuujiyo.
Si fiican.
Haddii uu noqonayo.
Hadda waxaa leeyahay si accidental oo Manchester aysan ugu talagelin. Manchester waxa waaye balaaya daba socota. Linkada hadda waxaa lasoo xaday Ha, nambarka 30aad inuu qaadan doono ayaa lasoo bandhigay, nambar 30 inuu qaadan doono.
Rafinha ma jiro.
Mana ugu talagelin Manchester, micnaha waxaa laga sawira laga soo qaaday, qishaa laga helay.
Qish ma jiro. Garnacho ku dhex jira.
Sida hadda shabakad Transfer News Live ee daawacaysa waxaa la ciyaaryahankaneeto media baa loo soo bandhigay, laakiin soo number wato.
Soo number lama soo bandhigay.
Hadda number 30 uu qaadanaya beri Isniin waxaa u tamaana shaqo soo maho. Isniin reer Manchester inay ku shaqo tagaan, micnaha nin kale soo bandhigo Isniintii asoo number 30 wato ja marka sawira Ha, sawira laga qaaday number 30-kii asigoo Marka ja waxaa leeyahay marka waa lasii ogaaday.
Store-ka in la geeyo. Koobiga haddii daabacanaya.
Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho yarka ku cusub kooxda lagu magacaabo Leoni, asna numberka 35aad uu qaadanaya la dhehe. Ninkii Joshua Zirkzee number 30 iyo 21 uu qaadanaya la dhehe. Haddana Sesko 30 qaadan doono.
Martabana 30 u wata,
30 Leipzig 30 ma u wata 30 jeclaa asiga, ha, 30 oo adduunka u jecel yahay.
Hataa cunugan hadda Chelsea Estevao 41 oo qaatay. Laakiin sharciyadan Premier League saas kuma ogaan jirin.
Maya, La Liigaha le waxa la diidaa maana Ha.
La Liigaha miya? Iyo Champions League.
Champions League waa maana, laakiin Premier League waxaa la qaadan kartaa.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa hadda Fabrizio uu daabaca naadiga kubadda cagta Everton waxay target weyn ay muhiimad weyn ay siinayaan ninkii Jack Grealish ahaa. Wadahadaladii markii la isugu yimid maqaayadii shaah la wada cabay, hal caqabada laga gudbi waayo. 300 aa rabaa.
Waa gar.
War sidaa shalataa maa tahay?
Ma ihid.
Man City ma nahanayo.
Maya.
Ma nihin. Nin 190-kaaga daf.
190 aa badan ba.
Aa badan oo naadiga Everton ay tahay.
In la dhehe In la dhehe 100 qaaday.
Waa ogtoo naadigan qarash ay gashay, garoon cusub ay dhisteen Oo intaasoo bilyan ay ku dhiseen, milkiilayaal cusub, nimanka Iiraan miya iyo niman Maraykan ah, kooxdii hadda maalgelin ku wadaan.
garoon cusub ay dhisteen. Aad iyo aad.
David Moyes kooxda aad lagu hubinayaa.
Ha, sababta garoonka cusub ee la dhis waxaa la dad soo jiidan karaa la rabaa ciyaartoy in la keeno.
Si fiican. Weliba kooxaha tigidhka ugu qaalisan ay kamid tahay kooxahaas.
Kooxdaas koox caan waay, waxay leeyihiin taageerayaal qadiimi ah. Da'da taageerayaashooda 50, 60, 70 ay ka badan waa yeelada taageeraan, sababto xilliga hore guushii hore lagama fujin karo.
Si fiican. Dagaalkii koowaad adduunka waa ayaga.
Dadkaas ay aad u taageeraan. Dhankeyga Randal Kolo Muani Juventus maalinta berito Isniinta u imaanaa lahay 13-ka, 13, 13 Talaada inay taan jeclahay uu imaanaa sida hadda la xaqiijinaya ciyaaraankan. Kadibna Juventus hadda iyo kow soo bandhiga tijaabo caafimaad uu maraa. Media la hadlaa Saxiix cusub uu noqonaya.
Maadaama saxiix cusub uu noqonayo.
Muanina koox kale waa diiday, xitaa Newcastle waa diiday. Ninkan wuxuu taagan Juventus bisaan rabaa uu taagan yahay ninkaas indha bulca.
Oo si toos u gada leh. Nin January-da uu la qabsaday meel uu la qabsaday, lagu soo dhaweeyey, family uu ku yeeshay.
Aad iyo
Anu waxaas leeyahay waa Juve ninkaas inay ku dhagaan xal ugu habboon ma laha.
Aad iyo Si fiican. In badan.
Taas meesha ma ka caddahay in ninkii Dusan Vlahovic
Ma Vlahovic waaba socdaaba, waxay taagan yihiin mar laya idinka qaatay cid. Milan waxay doonteen Rasmus Højlund. Marka Carabta
Marka isuga lacagteeda soo dhacsanaya ku suga.
Ma cid ku sugaysa male, cid ku sugaysa male sidaa ii muuqato.
Si fiican. War hadda soo dhacay, ninkii iska ahaa 3 bilood maqan yahay oo dhaawacmay.
Aad iyo aad.
Ninkaa waa ogtahay.
Kulanka xalow ku dhaawacmaba Malaga iyo Betis oo saaxiibtinimo.
Maalin hore markii la isfeeraya ama wax ku dhaceen Ayaga iyo Como jugta laakiin Qaab nabadoon ahaan oo Kulankaas u dhex galaya waa arkay.
Maya, maya. Ciyaarta xalay ayaa dhaawac. Si fiican. Aad iyo aad, kooxdiisa saddex xal xal looga badshay, Malaga ka badiyeen. Dhaawacaas halista badan soo gaar. Marka waxaa moodaa baryahan ciyaaryahankii la ag mara xataa 3 bila ugu yar.
Nio daalka waay iyo fasaxyadii dheeraa ay galeen aan isleeyahay iyo kulamadii badan oo inta ugu badan cariir ahaa.
Aad iyo aad. In badan.
Nin la yidhaahdo Masuaku, ninkii hore West Ham, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sunderland 2 sano qandaraas.
Sunderland saxiixii 11aad waa.
Sunderland inta ugu
Waxay taagan yihiin anaga lacagti ay kasoo heleen Play offkii 170 milyan kasoo heleen, suuqan gelinayna taagan yihiin si Si aan Premier League u joogno.
Play-offkii. Faa'iido ma rabno.
Garoon caanna waa qabaan, Stadium of Light oo kamid ah garoomada lagu jecel yahay. Waxaan isleeyahay marka go'aan sax ay qaateen isleeyahay si ay isku badbaadiyaan. Waxaas waxaa kasoo dhaabaxaya markaa 11 soo qaadatid, shan hadday kuu fiicnaato Serie B ay ka badbaadiyaan.
Si fiican.
Intaas waa targetkooda.
Ama intaa in lagaa sii gato laga yaabaa.
Absolutely, aad iyo aad. Dhankayga waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa sugi la caawa inuu shaxda kuwaad soo galo, maadaama Rashford aan kuu sheegay balilo Janis soo baxaya ku dhaani. Hadda waxaa u dhaawacmay Lewandowski dhaawacmay oo 3 isbuuc bil garoomada ka maqnaan doono. Caawa number 9 laga ciyaarsiina caawa hadduu booskaas xoreysto kulanka Como.
Como Horyaalkan isaga le waay kule hadda weliba waxaa loo sii badanaya Lewandowski inuu sii maqnaan doono.
Baashaalka. 3 isbuuc bil maqnaa.
Waayo xoogaa oday waa lafiya jajabeen mogtahay, waxaa laga yaabaa in oo laftigiisa uu sii maqnaado.
Aad iyo aad. Badan.
Marka Rashford aniga waa ciyaartooyda aan markasta dhaliilo kamid ma aha, afxumadaas iyo lee ku dhaliilaa mooye, talentigiisa iyo tayadiisa markastaba ciyaartooyda aan aaminsanaho ku jira.
Aad iyo
Waxaan ujeedaa Eddie Howe. Newcastle waa uu hadlay macalinkii. Wuxuu yidhi kooxda nin ku qanacsan la joogi karaa, laakiin maamulka waxyaabahan ku wada hadlan waxaa kamid ahaa in projectiga koox quality leh oo Champions League dheelayso tartamaysa aan dhisno, ciyaartooyda waaweyn ee seniorka inaan sii haysana waa rabnaa.
Aad iyo aad. Niyo kooxda, laakiin kooxdii 70 sano kadib koob qaada, Champions League ciyaaraysa iyo iyo haddana buuqa la dhex geliyay isku qalanta suuqa fashilka ay kala kulmeen.
Eritreankana buu ku dhex fura
May, xataa asiga waa baxa u dhamee inay ciyaartooy qaataan asmaa ka hortaagan. Kama hortaagna maamulka Newcastle meel xuna gelsheen. Waa sax waaye inuu macalinka u dhaho ciyaaryahanka waa fasaxa, sababto qofa adiga kugu qanacsan inuu ku joogo maaha. Fabrizio Romano wuxuu dhahay waa hubaa u dhahay uu baxaa u dhahay Isaaq. Newcastle maamulkooda macnaha xanaaqa ka keenay ma ahane. Adi nin aanan micnaha waa kaa tagaa ku dha, maxaa ku ceshanay horta?
Waxna.
Waxaa ku ceshata male. Marka kolley Liverpool waxaan sugan doonaa xilli ugu dambeeya suuqa waa qaadan doonaa ninkaas haday aysan ayaga iska dhaafin.
Si fiican.
Laakiin waxaa ii muuqata Isaaq inuu Liverpool uu ku biiri doono waqtigu ku biiro. Dhankayga waxaan ujeedaa markii aan fiirsho Liverpool maanta ciyaareysaa, waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, maadaama qeybaha dambe soo gaarnay.
Si fiican.
FA Community Shield.
Halkan war news degdega aan ka hormarsado barnaamij kordhaca noogu sheegtay.
breaking news.
Newcastle iyo Milan way ka heshiiyeen aan leeyahay arrinta ciyaaryahan Malik Tao oo barnaamijka hordhiciisa aan noogu sheegtayba. Daafacan Jarmalka marka wuxuu u duuli doonaa Ingiriiska 40 milyan iyo shan kale oo gadaal laga bixin doono oo bandhiga ciyaaryahanka ku xirnaa doonta ayaa lagu qaatay.
In badan.
Marka heshiiskan Sabtidii la dhameeyey, laakiin maanta Axada ayaa ugu dambeyn ciyaaryahanka la sheegay in lagu kala baxay. Marka Milan 40kaas 80 haddii u noqoto beel ahaa lahayd baa suuqgal, laakiin Milan xoogaa inay ganacsiga xataa baranaysaa moodaa. Hadda Malik Tao daafac weyn oo Ma ahayn.
Ma ahan. Xataa bil ka hor ninkaas 25 milyan Milan qaadan rabeen oo euro, asaa wuxuu dhahay Como ma rabay.
Si fiican.
Ciyaarihii Brazil u dheelay.
Xitaa niyo Napoli miya iyo Juve xataa mar Qaybaa lagaga dhigi rabay ciyaaraha isdhaafsi miya?
waa rabeen. aan Isdhaafsano. Vlahovic alla aan isdhaafsana la dhahay.
Si fiican.
Allegri celiyay labada kulan uu ciyaaray jahada Newcastle 40 laga qaaday. Agaasimaha Milan imaada Tare.
Tare.
Nin qatar waa Laas iyo ragga dhisoo ku jira ninkaas, nin aad u fiican waa. Haddaan u laaban ciyaarta maanta la dheelaayo Balilo, Facebook page waxaan kusoo qoray Hugo Ekitike, ninka dabcan Liverpool keensadeen, maanta meeqa gool dhalin karaa dheh. Liverpool iyo gool ka dhalin kan ayuu ka dhalina u badataba on gool iyo iska dhalin.
Asiga niyo ninkaas kulankii Atletico Bilbao aan daawaday.
Haye, horta ninka muxuu dadaala.
Waa dhaliilsanaa, laakiin kulankaas no Ebaro yidhi aniga waxaan ahay Ebaro.
Horta ninka laacib waa maaragtay.
Ninka tallaabsanaa, wuu soo raadsanaa Saalix iyo Ismail Corner. Horta kow waxaa ah dadka kula ciyaaraya connectionkooda macaamiilka ala leedahay. Ciyaartooydan fashilmo dadkan kubadda cagta waxa laga yaabaa waxay ku fashilmaan connectionka ciyaartooyda hareeraha.
In badan, aad iyo aad.
Ciyaartooy world classiga markuu koox yimaado, haddiisan xiriir wanaagsan uusan la lahayn dadka ula shaqaysanayo. Hadda fiiri Maglasaro hebelow, kooxda waxyaa u fuday waxay isla markiiba way la jaan qaadeen tiimka kale.
Horey kala qabsadeen,
Ninkan hadda João Pedro kale markuu Chelsea imaaday, tiimkii hore ka fahmay.
Isla markiiba,
Ja Bartiner iska aan dhehe Enzo iyo Palmer iyo isfahmeen. Waa dadka wada shaqaynta ka dhexe dadkaas waa.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ninkan Hugo ciyaartoydii haddii isfahmeen, waxaan dhihi karaa saxiixiisa saxiix lagu fashil ma noqon doono.
In badan.
Laakiin mina xoogaa aan dhaliilsanayo ninkan macalinka positionka u adeegsan doono, qaabka u adeegsan doonaa.
Number 9 toos oo ka dhigi rabaa.
Janiska uu siin doono. Haddii Isaaq la sii keena ka warne?
Isaaq haddii la keenay keedu galaa marka.
Gag baa baxaya.
Gag asaga keed galaya.
Sababto Isaaqa nine toos.
Lacag qaaliyan ku fadhiyaa kaysa.
Gakpo qaraabada waa mala fariisi karaa.
Ha, si fiican.
Holandeeska macalinkan lagama Macalinka qaraabada adduunka ugu jecel.
qaraabada saddex mala ku ciyaaraysiin. Gravenberch dheeloyo, waxaa dheeloyo ninkan Gravenberch joogo.
Gravenberch, ha. Sax,
meesha marka Holandees ma ka dhigay.
Hadday guuleysanayaan lama taaban karo.
Si fiican, laakiin Gakpo ma xumo laftigiisa.
Aad iyo aad. Galabta maxaa is leedahay marka Liverpool?
Kulanka aniga waxaa is leeyahay niyo pressure waa kulanka Wembley lagu ciyaari doonaa. Kooxdan Waxay taagan yihiin Man City soo dilnay.
Crystal Palace igu soo orod maaha.
Easy way joogaa, Mateta boom weyne oo taageersan ninkaas basdiirka.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa lagu leeyahay anaa ka da'weyn hadda, aqligaas ma yeelaa marka feeraha weyn leh.
Adi Easy Mateta marka la isku daro.
Maya, qaranka kulaatan jirada u dheelaa.
Easy Mateta la isku daraa agtay adi.
Aqligaas ma noqonaya marka gaalada may intaa xanuunsana iga jaray, waa ka yaraana niyo kulankaas aniga kuma degdegayay. Taageerada Liverpoolna barnaamijka way daawanayaan. Aniga Mateta 1-0 inay ku badin doonaan Crystal Palace.
Crystal Palace, Shucayba madax soo taagtabe.
Waayo waxaan u tixraaca Shucayb iyo Maahir iyo taageerayaasha Liverpool waaye.
Waa gartay.
Way isqarinayaan rag badan. Hadda shalaa wayar waxaan soo daabacay Liverpool Isaaq waa loo diiday, Zaki Carab iyo asxaabteen.
Waa kusoo galeen.
Marka beenta intay kasoo xigateen Fabrizio ma qorin, Fabrizio oo daabacay kadib oo daabacay marka waxay u malayaanba warka Liverpool in been laga sheegayo.
Aad iyo aad. May horta aniga Balilo Rona sheegayaa. Fabrizio Romano qandaraas wuxuu ku qaatay siduu Isaaq Liverpool ku geen lahaa. Arrintan David Ornstein aa sheegay in dabcan maamulka Newcastle ku dhaheen Isaaq Liverpool ma laga gadaa, war run eh waay.
Mustawa miya?
Laakiin macalinkina wuu beeniyey, Romanona wuxuu leeyahay ninkan uu baxa. Romano qandaraas ku qaatay ninkan inuu wado rabaa asiga.
Dhiiloo helaaba.
Liverpool Isaaq isku xiran yihiin.
Aniga waxaa is leeyahay Liverpool sababta aan guusha u siinaynin, niyahow kulamo saaxiibtiina ma ah. Koox Premier League la ciyaari doontaa oo Premier League as wajahdeen Crystal Palace Liverpool way dhibtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ognahay kulamadii hadda horyaalka miya Anfield baraja ku galay Way dhibaan.
In badan. Kooxaha ugu dhibka badan waa la ciyaaraan. Aad iyo
Crystal Palace macalinkan Oliver Glasner miya macalinkan Australia miya?
Waa Australian, Austria.
Austria macalin fiican waa tacticadiisa. Sanadkii ugu horreeyay dhibaato ku bilowday.
In badan.
FA Cup uu qaaday oo markii ugu horreysay kooxda ah ciyaartoy waaweyn laga diray, aan ogey ninkii Bayern Munich ka aaday. Aniga waxaan qabaa galabta kooxda London ay isaga degsato koobkan. Waa Community Shield waaye.
Ani midaas Waa aad iyo aad.
Awal koobka curyaamiinta la dhihi jiray.
Ani midaas mid ka duwanaan qabaa. Waxaan isleeyahay Liverpool oo kulankan qaadayso, koobka qaadayso, waa iska agdhuna, laakiin 2-1 aan qabaa Liverpool inay ku badanayso ciyaarta, oo weliba labada cusub Liverpool ku cusub, Florian Wirtz iyo Ekitike, midaa galabta midaa gool dhalin doonaa.
Aniga Wirtzkaas Ima qancin weli, ima soo jiidan.
Ma galabtu-
Waxaan ku arko waxay soo jiitay YouTube waa iska bare.
Galabtu iska baraa.
Si fiican marka kulli waa Milan Milan iyo xataa Chelsea galabta.
Hay barnaamijka uu naga dhacay, laakiin reer Arsenal waxay leeyihiin markaa yeelanayaan Milan Chelsea shanta galabnimo ciyaarayaan. Aniga xala fariimo badan isdara Baliil waxaa la berri ha ka hadla ninkii noobaha ahay teesta libaaxa u dhashay, teesta malaayga.
Horta taageerayaasha Arsenal ha igala lahaa. Qaladaan galay. Ma qaldamo Ilaahay waaye. Ninkaas waa ka shakisnaa madax ma dhali karo, 100 gool oo soo dhaliyay. Nin waa daawado YouTube-kan ka shatay ninkaas 107 gool oo soo dhaliyay, laba madax iyo raacisa ku arki jiray, laakiin
Xala midna u dhashay, midna madax goosha ku dhuftay, magta qoriguu ku dhuftay.
Ninkaas waxaa caawin doono oo arki doona hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo seasonkan, caawinta ugu badan Saka ma ka heli doono, Zubimendi oo ka heli Zubimendi waa world class player waay.
Niyo runta waa horta aad iyo aad. Saka hal cilad uu keenay.
Asagoo macalinka saa ciyaarsiinaya oo wuxuu isku dayaa inuu caawino sameeyo. Arsenal waxay la eed nooba wax cross u qaado.
Aad iyo aad.
Iyo qorshahan Arsenal ay ka guureen oo ah inay nooba dheelaan.
In badan.
Arsenal marra ugu dambeysay nooba inay dheelaan.
Systemka nooba.
Taasna systemkaas inaa la qabsaa inkastoo adkaa doonto, laakiin Zubimendi waxaan dhihi karaa ciyaartoy waxa waaye wax badan ka caawin doona
In badan aad iyo aad. Saakan waa inuu iska dhaafaa baryahan. Saka wuxuu keenay asaa rab in dhasho rabo.
Asaa rabo hadda dhowr kubad oo sii karay oo rabaa Martinelli waa hoos fiiriyo waaye.
Wuu soo galaa. Uu siin karaa aad iyo
Waa aniga waxaan qabaa in laga maarmo. Ninkii xataa Kai Havertz wuxuu yidhi hay keed ma u qalmi.
Aad iyo aad.
Kai Havertz jilib ku qaadana dhalinaya.
Ninaa meesha imaado inuu ishoreeyo, inuu ishoreeyo waaye.
Ninaa imaaday. Marka waxay ku tusinaysaa pressureka ciyaartoyda in mentalitygooda kor ay u qaadaan.
Aad iyo aad. Waqtigaa naga dhac Baliilo.
Kuley 8 saac waa waqtigaa lagu dhacay. Daawaya kuley waa arki doonaa shanta galabnimo ay soo haddaad taageera Chelsea taana iyo Milan shanta galabnimo waa ciyaartaas daawan karta, laakiin kana koob ah FA Cup-ka iyo kooxda Premier League soo qaaday. British kana kulamadii ugu dambeeyay jimcada horyaalka Premier League furmi doona. Marka intaasaan rabna inaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal, mahadsanideen.